Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn goordhoweed ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, waxaana soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Israsaaseynta ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawactay gabar shacab ah. Israsaaseynta oo ka dhalatay goob lagu bixinayay kaarar oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, gaar ahaan halka loo yaqaana Shimiro Ooshe. Wararka waxay intaas ay ku darayaan in falkaasi uu yimid kadib markii ay isku dhaceen askar goobta ku sugneed iyo dadka shacabka ahaa, kadib uu halkaas uu ka dhashay buuq sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana lasoo sheegayaa in hadda ay xaaladdu tahay mid degan. Weli maamulka degmada Gurceel wax war ah kama uusan soo saarin dagaalka, waxaana goobta ay shaqaaqada ka dhacday lagu soo warramayaa inay gaareen ciidanka ammaanka.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.